War degdega: Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ay xabiibulmalaayiin ugu yeeraan taageerayaashiisa, ayaa khadka taleefon kula hadlay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Weliba jadwalka Trump wuxuu ahaa busy ama mashquul badan ayuu ahaa, isaga oo madaxweynaha Maraykanka aad markaas ugu mashquulsan dagaalka Bariga Dhexe iyo xaaladda dalkiisa ayuu khadka taleefonka kula hadlay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba Farmaajo iyo sidoo kale Trump maxay ka wada hadleen? Maxay tahay xogta ay isdhaafsadeen? Maxaase ku soo beegaya xilligan xasaasiga ah in muddo ku dhowaad 40 daqiiqa ay wada hadlaan Madaxweyne Donald J Trump iyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Waxaan ku hayaa wixii laga wada hadlay. Isla Maraykanka qunsuliyadda uu ku leeyahay magaalada Toronto ayaa la rasaasayey, waayo cidda rasaasaysay xog dheeraada ayaan kaga hayaa. Ciidamo ka soo horjeeda Lafta Gareen ayaa hub iyo saanad loogu qeybiyo duleedka Baydhabo, waxaana magaalada Baydhabo ay qarka u saaran tahay inuu ka dhaco dagaal lixaad leh. Waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey. Muqdisho waxaa ka soconaya shirar mucaaradku ay leeyihiin. Maxay shirarkaasi ku qotomaan? Xogahaas oo faahfaahsan ayaan ku hayaa. Soo dhowo saaxib, haddii aad nagu cusub tahay kusoo biir channelka, muuqaalkan like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa wadahadalka Madaxweyne Farmaajo iyo Trump. Inteenan u gelin warkan deg dega ah ee la xiriira rasaas ooda looga qaaday markaasi safaaradda Maraykanka ee magaalada Toronto ee dalka Canada ayaynu eegaynaa. Rasaas ayaa maanta ooda looga qaaday markaasi ama lagu furay dhismaha qunsuliyadda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Toronto ee dalka Canada, balse ma jiro wax khasaare nafeeda oo ka dhashay falkan, sida ay sheegeen laamaha amniga. Qoraal ka soo baxay ama qoraal lagu baahiyey barta X oo booliiska Toronto ay baahiyeen, oo markaasi la baahiyey 9:29 oo fiidnimo, ayaa waxaa lagu sheegay in markaasi rasaas ooda laga qaaday qunsuliyadda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Toronto. Maraykanka iyo Yahuudda waxay wajahayaan isirnacayb wax u muuqda. Dalalka adduunyada iyo dadweynahooda ayaana beegsanaya, iyadoo oo markaasi horay dadku ay aada ugu xumaayeen duulaankii reer Falastiin ee Gaza cagta lagu mariyey, haddana ay ka xun yihiin dagaalka ka dhanka ah Iiraan. Ra-iisul wasaaraha markaasi gobolka Ontario, ninka lagu magacaabo Doug Ford, ayaa waxa uu markaasi qoraal uu soo dhigay baraha bulshada ku sheegay dhacdadan si kul inuu cambaareynayo, rasaasta la maqlayna ee qunsuliyadda Maraykanka lagu furayna ay tahay fal gacanka hadal iyo cabsigelin ah oo aan marnaba la aqbali karin, kaas oo si toosa loogu beegsaday saaxiibadood iyo deriskood Maraykanka, sida uu sheegay ninkan. Wuxuu intaasi raaciyey inuu ku faraxsan yahay baaritaanka ay wadaan booliiska Toronto, isaga oo rajo wanaagsan ka muujiyay in ciidamada ammaanka heerarka kala duwan ee dalkaasi markaasi ay arrinkan warka keeni doonaan. Dhacdadaasi oo deg deg ahayd ayaan ugu horumarinayna warkeenna ee Madaxweyne Donald Trump iyo madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa khadka taleefon ku wada hadlay, sida xog madax bannaan oo aan helayno ay xaqiijinayso. Ma labadan mas-uul ilaa ay hadda waxa ay ka wada hadleen si dhaba looma ogo, laakiin ila ku dhow dhow xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa markaasi waxay noo xaqiijiyeen inuu jiro wadahadal khadka taleefonka oo dhex maray madaxweyne Donald Trump iyo sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xabiibulmalaayiin taageerayaashiisa ugu yaraan. Arrimaha ugu muhiimsan ee laga hadlay waa doorashooyinka iyo dastuurka la bedelay ee Soomaaliya iyo jihada Soomaaliya ay ku yeelanayso. Sidoo kale waxaa Donald Trump rumaysan yahay inuu aada ugala hadlay xaaladda Soomaalida ee ICE iyo sidoo kale Ilhaan Cumar uu kusoo hadal qaaday, sida xogaha qaar ay leeyihiin. Si official uma cadda oo xafiiska Trump iyo midka Farmaajo midna ma uusan shaacin xogtan, laakiin waa war suuqeed ku jira baraha bulshada oo aad markaasi laysula wadaagaya. Sidoo kale xubno ku dhow dhow xafiiska Farmaajo aan la xiriirnay waxay noo xaqiijiyeen jiritaanka warkan, laakiin waxay ka gaabsadeen inay faahfaahiyaan xogta wixii laga hadlay oo rasmi ah. Farmaajo ayaa ah nin galaangal badan, islamarkaana ay aada u aaminsan yihiin dowladaha iyo sidoo kale safiirada iyo dalalka shisheeye. Sababtuna waxa weeye in markaasi xilligii uu madaxweynuhu ahaa uu ka duwanaa madaxdii hore ee Soomaalida, uu lahaa nin qab iyo ku dhacle, islamarkaana aan ka baqin shisheeyaha, sidoo kalena runta ku qanciyo. Trump waxaa la rumaysan yahay in uu rajo ka qabo mar kale in Farmaajo uu ku guuleysan karo jagada Soomaaliya ama madaxtinimada Soomaaliya, oo doorashadu ay ka harsan tahay markaasi wax ka yar 60 maalmood, inkastoo dastuurka wax kabeddelkiisa saameyn weyn arrinkan ay ku yeelatay. Sideebaad u aragtaa wadahadalka Farmaajo iyo Donald Trump? Maxayse ka wada hadleen ayaa isleedahay? Geesta kale, dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo ciidamo ka dhan ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa haatan ka socda deegaanada ay ka mid tahay degmada Buurhakaba ee gobolka Bay, halkaasoo ay ku sugan yihiin dhinacyada mucaaradka ee diidan Lafta Gareen. Sida aan ogaanay, waxaa hadda sii xoogaysanaya kacdoonka ka dhanka ah Lafta Gareen, iyada oo ciidamo dheeraada lagu diyaariyey Buurhakaba kadib markii Maamulka degmadaas iyo saraakiisha amniga ay kasoo horjeesteen sida ay wax u wadaan Lafta Gareen iyo sidoo kale ragga talada maamulkaasi la leh. Ciidamo cusub oo tababar gaara la siiyey ayaa maanta loo qeybiyey hub iyo darees ciidan, waxayna ku biireen xoogag kasoo horjeeda maamulka ku sugan magaalada Baydhabo. Horey mas-uuliyiinta degmada Buurhakaba iyo saraakiisha amniga ayaa u sheegay in dayac ay kala kulmeen maamulka madaxweyne Lafta Gareen, islamarkaana ay ku biireen dhinacyada kasoo horjeeda oo ay diyaar u yihiin in ay la dagaalamaan. Arrintan ayaa muujinaysa kororka diidmada siyaasadeed ee ka dhanka ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo haatan la kulmayo culeysyo xoogan maadaama la isku diyaarinayo doorashada maamulkaas. Lama ogo tallaabada uu qaadi doono Lafta Gareen ee ku aadan dhaqdhaqaaqyada ka socda degmada Buurhakaba ee gobolka Bay, kuwaas oo markaasi xiisadoodu ay kasii darayso. Horey waxaa magaalada Baydhabo uga dhacay dagaal oo ciidanka amniga iyo kuwa taabacsan mucaaradka, waxaana dagaalkaas uu dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed oo baaxad leh, iyada oo dharaar cad lagu kala tegay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Wasiirka dhirta daaqa xanaanada xoolaha ee dowladda Hirshabeelle ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markaasi waxaa gurigiisa, waa Xasan Elay ninka aan ka hadlayo dabcan, ayaa gurigiisa lagu qaaday dharaar cad weerar, iyada oo weerarkaasi uu dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac maalin Khamiis ahayd 2 bilood ka hor. Tan iyo xilligaas maamulku wuxuu wajahayay khilaafaad dhinacyo kala duwan leh. Geesta kale, Daynuunay oo 21 kilomitr u jirta magaalada Baydhabo ee gobolka Bay waxaa ku sugan ciidan kale oo mucaarada, islamarkaana diidan maamulka Lafta Gareen ama si cadba ugu soo horjeedo, iyada oo had iyo gooraale cabsi weyn laga qabo dagaal ka qarxa magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa la doortay bishii Disembar ee sanadii 2018. Tan ilaa xilligaasna wuxuu iska joogaa magaalada Baydhabo, iyadoo markaasi lagu eedeeyey inuusan wax badan ka qaban markaasi maamulka ama uusan horumarin u sameyn markaasi deegaanada maamulkaasi. Eedeymahaasi ayaa loo jeediyaa Lafta Gareen. Aragtaada qayd faallada noogu reeb, muuqaalka like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay muuqaalkan ila daawo.
Joogaan laba shay darteeda. Horta dhagaxi kor loo tuuro dhul ma dhacayo, qof bani aadam ku dhacayo, badnida dadka. Midda labaad, magaca iyo sumcadda iyo sharafta aan haysanno oo dowladnimada ah iyo mas-uuliyadda naga saaran dadka inaanan facaysanin wax magaratada oonan lagu sheekaysanin magaaladii nabadda yaa dagaal ka socdaa. Intaasaan diidayna. Intaasay ahayd intii loo samraayey, loo dulqaadanayey, saraakiishii ay la doqomoobeen, ciidamadii ay la fulayoobeen, meelay u dhaqaaqaan la garan waayey, wax la suubiyo la garan waayey. Maxay marka tan shalay ku dhacday? Markii wax walbaba aan ku dulqaadanay yaa waxaa la yidhi marka hadda maxaa noo haray? Wakhtiga annaga baa la joogaa, mashruuc la fulin karo ma jiro, suuq xoolo lama dhisi karo, canshuur lama qaadi karo, jid lama mari karo, meel la istaagi karo male. See ku dhacday? Suuqa xoolahay ka bilaabanaysaa, mana la dhisaayo, canshuurna lagama qaadayo. Ciidankii booliiskaa joogaa waxay yidhaaheen maxaa jiro? Ciidankii baa xabad lagu bilaabay, laba askari oo boliis oo amnigii suuqa sugaysaa labadiiba la dhaawacay. War nimanyow, hadday saas tahay bal si kalean raadinaynaaye u kaadiya. Sidii annagoo ku joognaa haddana inta la baxay oo la is aruursaday oo la hubgatay oo wixii lala soo baxayba haddana guryihii la galay, yaa jidadkii dhagxaan lagu safay. Waa ogtihiin, qof loo sheegayo male maanta. Saraakiishii maxaan samaynaa? Naftii waxaa la yidhi col loo dooray meel u dhaantay weyse, meel kaloo la aadayo ma lehee. Saraakiishii labay mid noqonaysaa. Nimankii meeshii amni darradii aan wixii aan amnigii aan ka shaqaynaynay intaasoo sane inaan nimankan dartood u dayno amni darre ay noqoto iyo inaan meesha uga tagna, labadaas waayo. Shaqo oo dhan waa soo xirantay, saldhiggii aan isla taagayn. Horta dhacdadii shalay dhacday taasay ku dhacday, meel kaloon marnaan weyne. Halkaasanana nin aan markhaati ka ahayn male inaan ka baaqsano, laakiin waa ka baaqsan weynayoo waxaa looga baaqsan waayey waxay timid dowladnimadii in la yidhaaha maba jirto, amni ma jiro, cadaalad ma jirto, mashruuc ma jirto, shaqo ma jirto, canshuur ma jirto, gaadiid ma jiro in la yidhaaha yay gaartay. Meeshaasaa markana gaarsiisay. Runtii waxaan raalli ka nahay iyo waxaan ku faraxsannahay ma aha waxa aan haynay Oon ku soo dadaalaynay, oon ku soo tacab iyo tiiro beelnay, oon habeenii maalin u taagnayn, oo intaan in ka fiican aan gaarsiino rabnay, waxay ahayd horumarka iyo nabadda iyo tacliinta dadka reer Koonfur Galbeed say ku gaari lahaayeen. Haddii waxaa awalan ah amni, haddaanan amni la helin ooyna nabad imaaninna, waxbarashona ma imaanayso, cibaadana ma imaanayso, horumarna ma imaanayo, deganaashana ma jirayso, qax baa lagu jirayaa. Sidaas darteedaan waxaan xoogga saarnay in amniga laba dhinacba lagu fiiriyo oo lagu haayo. Kii wanaag rabana wanaagga loo sheego, kii raba in la qanciyo la qanciyo, kii wax tabanayo raalli ahow la yidhaaho, kii ka soo darana dee ciidamada amniga ay gacan bira ku qabtaan. Intaas waa intaan waxaan kusoo gaarnay asadka aan haynina taasay ahayd. Marka aad iyo aadaan uga xunnahay sida ay shalay wax u dhaceen. Shaydaan baa ka teliyey, waxaas aan sheegnay oon tabarta u weynay baana ka teliyey. Ilaahaygii naga soo dhameeyey baa mahadda iskale. Intii dhimatay Allah u naxariisto, samri iimaan Allah naga siiyo. Waxa ku dhintay xaggii xaggaba ciidamadii wiilashaanada ahaabay ahaayeen. Waa kaa dhimay kugu dhimay waayo. Kan maskaxda laga duufsaday oo dadkiisii iyo deegaankiisii iyo dowladdiisii cadow looga dhigay oo beenta loo sheegay oo la yidhi haddii aad kuwaan ciirisa adaa madax noqonaysid, oo lasoo siray, maskaxda laga qalday, wiilashaanadii waayo. Raggii shalayto dowladnimada usoo halgamaayo, deegaanka usoo halgamaayo, nala dhashay waayo. Waa kugu dhimay kaa dhimay waayo, labadaba kuwa anagii waayo. Kuwa dowladnimada difaacayey oo nidaamka ilaalinayey oo sharciyadda u dhintayna, iyagana dowladnimaday u dhinteen, waa kuwa annaga. Intaba Allah u naxariista. Dadka shacabka Soomaaliyeed oo reer Koonfur Galbeed oo Baydhabo joogay oo ay waxgaareen, daruuftaasaa gaarsiisay inay waxgaaraanna maana rabin oo horaan u sheegnay. Ayagana Allaha caafiyo, dadka dhaawaca ugu boogadhayo, caafimaad khayr Allah siiyo. Waxaan samaynay dadaal tiro badan oo isbitaallada dhan la soo maray, aan fiirinaynay ciidamada saameynteeda wixii ka zaa'id ah oo shacabka ku dhacay. Takhaatiirtii isbitaallada iyo informationka ugu dambeeyey oo nala soo siiyey wuxuu ahaa wax shacab ah inay laba qof yar yar iyo gabar yaa ilaa haddeertaan ku dhintay. Shacab kaloo dhintay male. Dad dhaawac ah oo firir guryahooda ugu tegey oo dhaawac sahlan ah waa jiraa oo badan, oo uu ka mid yahay wasiirka annaga maaliyadda oo gurigiisa soo jooga ay ugu tagtay. Dhaawacyo saasoo kale ah shacabka waa qabaan, ciidamada waayo dadka dhaawaca iyo dhimashadaba qabo. Marka ayagana Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay ha caafiyo, dadka shacabkana Allah ha caafiyo. Mas-uuliyaddana saaran oo mas-uuliyad wadareedka ah oo dadka reer Koonfur Galbeed oo dhan saaran oo waajibaadka ka ah waxaa weeye inaan fidnada iska ilaalino. Fidno waxay taraysa male, fidno nin wax ku helaayo male. Ninka leh fidnaa xil ku helaysaa, fidno xilna laguma helo, xoolona laguma helo, aakharana laguma helo, adduunyana laguma helo. Adduunye beel iyo aakhira beel baa laga qaadaa, wax laga qaada male. Wiil la'aan iyo walaal la'aanaa laga qaadaa, wax laga qaada male. Wixii Ilaahay kuu soo qoray adoonan walaalkaa dilin oo walaashaa qaxinin oon dhibaato suubinin yuu Ilaahay ku siinaya. Wixii samaan lagu waayana xumaan laguma helo. War ninka wax rabow wanaag ku raadi, wanaagay ku fiicanta baashee. War ninka wax rabow wax reebo oo iimaanka Allah kugu sugo. Dadka walaalaha ah oo fidnada ah ku wadid, fidnada ka dhaaf. Waxaa soo socoto bil barakaysan. Dadka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan dadka magaalada Baydhabo jooga oo tirada intaas la eg oo amniga ku nool, waxaa jira saraakiil iyo ciidan qaran oo ciidamada qalabka sida oo dhan oo isku jira oo habeen iyo maalin u taagan amnigooda. War kan fidnada wado oo ama ciidanka ka soo baxay ama meel kale laga soo safriyey oo wax kale oo waxa aad aaminsantihiin mahane wax kale aaminsan oo guryihiinna ijaaranaya oo le intaan ku dagaalamaynaa carruurtiina dhexdeeda, iska diida. Waraa gurigayga iga baxda, aniga dagaal ma rabin, nabadaan rabaaye. Ciidamada amniga usoo sheega. Waa kii tuugaha intuu soo galay gurigaanuu rabaa inuu ijaartay, waa ka diiday. Guri kaluu ijaartay, waa ka diiday. Shacabka intaasaa laga rabaa amniga qaybtooda inay ka qaataan.
Dadkan mas-uuliyiinta kale oo dowladda iyo waxgaradka iyo aqoon-yahaanka iyo odayaasha dhaqankana waxaa laga rabaa inay mas-uuliyaddooda qaybtooda ka qaataan, ummadda nabadda kala shaqeeyaan, horumarka kala shaqeeyaan, wanaagga kala shaqeeyaan. Qof allaaliya qofkii muwaadin ah oo reer Koonfur Galbeeda oo wanaag rabo waa rabnaa, waa soo dhowaynaynaa. Qof la diidan yahay ma jirto, qof la necab yahay ma jirto, qof qaladuu galay ha la sii fogeeye la leeyahay ma jirto. Cafullaahi camaa salaf, nin walbaba wuxuu samaystay isaga ilaahaygiisa, laakiin.